Cali Maxamed Rancadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa dhambaal tacsiya u diray eelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ay ka baxeen labadii marxuum ee ka midka ahaa ilaalada barasaabka gobolka Awdal ee ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay barasaabka gobolka Awdal magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu wasiirku faahfaahin ka bixiyey halka ay u marayso baaritaanka ciddii ka dambaysay falkaasi.
Mar labaadka halkan waxaan jeclahay inaan tacsi uga soo jeediyo ciidankii qaranka ama ciidanka amniga ee booliiska ee ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Boorama. Ilaahayna naxariisi janno Alla ka waraabiyo geesiyaasha inaga baxay ee ku baxay iyagoo oo naftooda u huray inay badbaadiyaan nafaha bulshada reer Somaliland ee kale isaga dhigay dhibka. Ilaahay baan uga bari Ilaahay jannooyinkiisa fasiixa gaadhsiiyo. Mar labaadka waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo bulshada reer Boorama, khaas ahaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale, gaar ahaan raggii ama muwaadiniintii gobolka Awdal ee qeybta weyn ka qaatay soo qabashadii gacan ku-dhiiglayaashii geystay falkaa aan sheegay, oo runtii si qiimo leh ula shaqeeyey ciidamada amniga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan badankoodii raggii falkaa foosha xume ee fulinimadaa geystay. Iyagana waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, bulshada inteeda kalena aan muxuu ahay ku booriyo sida ragga aan sheegay ay yeeleen ee ay muxuu ahaayey sida hagar la'aanta iyo geesinimada ay ula shaqeeyeen ciidanka amniga si loo soo qabto gacan ku-dhiiglayaasha, inay dadka intiisa kalena ay ku daydaan. Annagoo runtii wixii ay sharaf iyo qiimo leeyihiinna marin doona. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida ay uga falceliyeen bulshada reer Awdal dhacdada ee runtii qiimaha lahayd ee uga hadleen, iyo sida ay u godoomiyeen kooxda yar ee loo adeegsanayo cadowgeenu u adeegsanayo inay fadqalala geliyaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, oo runtii ay go'doomiyeen. Taana mahad ballaaran baan uga celinaya. Haddii aan arrintaa idiin sheego, arrintaas waxay maraysaa meel gebagaba ah. Waxaanan jeclahay inaan iyana halkan uga mahad celiyo dowladda Itoobiya, haddii ay tahay muxuu ahaay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, sida qiimaha leh ee aynu uga wada shaqeyno wixii dhibaato ah ee ka dhaca xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa. Iyana mahad ballaaran baan u celinayaa. Mid gaarana waxaan usoo celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii aad iyo aad.
Dhanka kale waxa wasiirku ka hadlay qaar ka mida kaararkii muwaadinnimo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku gubtay gudaha magaalada Hargeysa.
Arrinta annagaa gubnay waxa weeyaan markii bahalku tijaabo ku jiray markii hore, markaa intii la tijaabinayay wixii lagu tijaabiyey khaldamay ama horu soo bixi waayey ee tijaabada ahaa ayaa la ururiyey, dabeedna intii baa la gubay.